Komishanka doorashooyinka qaranku ee maanta jira wuxuu noqday commissionkii haddii la eego dhinaca miidiyaha ugu wanaagsanaa. Markaan sidaa leeyahay, waxa weeyaan commissionkii sida daah furnaanta ah miidiyaha ula wadaagay ee maalintii doorashadu dhacaysay internetka aan la jarin. Commissionkii ka horreeyey maalintii doorashadu dhacaysay ee la codeynayey waa jareen khadka, khadku uu maqnaa. Laakiin commissionkan waxaa ka muuqday kalsooni fara badan iyo waayo aragnimo fara badan oo ay ka barteen doorashooyinkii baa ka muuqday. Toddobada xubnood ee uu hogaaminayo commissioner ama guddoomiyaha commissionka qaranku Muuse Xasan uu hogaaminayo, waxaad arkaysay in maalintii lagu jiray codaynta ee 13-kii November ee codayntu socotay in qodob qodob ama ay ula wadaagayeen marba dhacdada soo dhacda, ay guddoomiyaha commissionku la wadaagayey, gobollada commissioneerada loo diray ay la wadaagayeen siday u socoto, siday usoo xidhantay, oo ay live toos loo tabinayay social media iyo tviyada dalkan leeyahayna Somalilandna si toosa looga daawanayay. Taasi waxa ay commissioner ama guddoomiyaha commissionkuna Muuse Xasanna inuu saacadiiba uu dadka warbixin la wadaagayay. Doorashadu, Maxamedo, markay dhacday 6dii cisho ee la sugayey ee ku dhawaaqista natiijada oo 6 maalmood kusoo wareegtay 13-kii November, maanta oo ay ku dhawaaqeen oo 19-kii Novembera, lixdaa cisho ee guddoomiyaha commissionka doorashooyinka qaranka Muuse Xasan iyo xubnaha kale gobollada loo dirayba waxay dadka qodob qodob ula wadaagayeen inay cidin codantii socoto, tirintii inay socoto, goobihii inay kasoo dhamaatay, degmooyinkii inay usoo gudubtay, gobolladii inay usoo gudubtay, ilaa heer qaran ay timi. Muuse Xasan guddoomiyuhu ma habeen walba miidiyaha uu soo hortaagnaa, uu la hadlayey sida waxyaabaha badan ee sidai doorashadu u socotay, codeyntu u socoto, iyagoo meeshana laga saarayey wararka kuteenta ah ee dadka qaar ka baxsan dalku ay qorayeen ee ahaa in dee amaba dadka Somaliland ku sugan ee dee social mediaha ama platformska haysta ay natiijooyin iyagu dee iska mala awaaleen ay qorayeen ayaa la dooyay komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan Muuse Xasan, uu marba meesha laga saarayey oo la doonayey in la sugo natiijada ay maanta ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranku. Marka Maxamedow, ka miidiyahaan waxaan odhan karnaa komishinka doorashooyinka qaranku waa kii ugu wanaagsanaa ee dhinaca miidiyaha daahfurnaan usii daaya, hadday noqoto codbixintii iyo hadday noqoto intii natiijada la sugayeyba, sidii qodob iyo qodob, tallaabo tallaababa ay ula socodsiinayeen, oo ay noqonayso mid ay ammaan ku mudan yihiin komishinka doorashooyinka qaranku oo warbaahinta siday ula wadaageen. Waxa ay tahay tasna ay sumcad weyn komishinkii doorashooyinka qaranka kalsoonidiisii iyo ummaddu siday ugu kalsoonaanaysaba ay usoo jiiday. Intaasaan, Maxamedow, kusoo gabagabayn doonaa.